Waxaa magaalada Columbus ee dalka Maraykanka lagu aasay Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ahaa culimada Soomaalida ee ku nool waqooyiga Maraykanka. Sheekh Maxamed Xasan oo la waayay 22-kii bishan ayaa meydkiisa laga helay meel duur ah 25-kii isla bishan, isagoo jirkiisa ay ka muuqdaan rasaas koox burcad ay ku dileen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo qabtay dilkiisa. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, ayaa dowladda Maraykanka ka dalbatay inay baadhitaan hufan lagu sameeyo ciiddii ka dambeysay dilka wadaadka Soomaaliga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo muddo dheer madax u ahaa guddiga imaamyada ee Soomaalida Maraykanka, ayaa sheegay inaanay garanayn sababta ay dowladdu war uga soo saari weyday dilka sheekha. Mid ka mid a culimada ku nool magaalada Columbus waxa uu sheegay in Sheekh Maxamed Xasan Sacad loo dilay, meydkiisana la geeyey meel duura amba meel kayna. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in aan ilaa iyo xilligan loo haynin cid lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen dilkiisa.
Weli lama ciddii jariimadaa geysatay, dembigaa geysatay, qofkaas saa qaaliga a dishay, weli maanta gacanta laguma hayo. Waxaan rajaynaynaa dowladda Maraykanka duur lama joogo.
Wuxuu secretary ka ahaa hay-adda anigu aan chairmanka IANA, Islamic Association of North America. Waa muasaso ay ku midoobeen wax dhan taqriiban ilaa 40 masjid iyo Islamic centers. Markaa secretarygeedu ahaa, boardkeedu ahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed mar nin qof aada ugu jajaban arrimaha agoonta, bani aadamnimada.
Arrinkan wuxuu ahaa arrin aad iyo aad runtii noo dhibay, hase yeeshee sidaan uga jawaabnay dadku uga jawaabeen si wada jir ah oo walaalnimo ah baanu uga jawaabnay. Hadday ahaan lahayd markii goobistiisa in la helo meydkiisa, iyo hadday noqon lahayd in dowladda lala shaqeeyo, iyo galabtaad arkaysaan aaskaad markhaati u tihiin oo ay isaga yimaadeen xitaa culimmadii Soomaaliyeed dhammaan ay isaga yimaadeen America oo dhan culimmadii ku noolada.
Maxaa yeelay waa musiibo weyn oo dadka muslimiinta ku dhacday. Si khaasana waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo walaalihii uu walaalkanaga macnaha uu ka dhashay.
Mana fadhiisanayno halkan maaha, meel walba oonu joogno Maraykan gudihiisa ma fadhiisanayno ilaa aan xaqiisii ninka dadkii dhibta u geystay lasoo taago maxkamad.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa ku weydiisanaynaa walaalkan Sheekh Maxamed Xasan oon joognay hadda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, beerihii jannada ka mid Allah uga dhigo. Walaalayaal, Sheekh Maxamed wuu ugu weynaa khaasatan.
Waddankan Maraykanka la yidhaha taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisana waxa weeyaan waa waddan taariikhdiisu ay ku dhisan tahay halgan. Haddaadan istaagin oodan halgamin oodan xaqaaga raadsan, cid kuu keenaysaa ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan idhaahno, haddii shalay Sheekh Maxamed agoonteenna uu daryeelayey, masaakiinteenna uu daryeelayey, intan la waayin sabtidii iyo jimcihiiba aniga isagu waxaan masaajidkiisa ka guraynay lacag abaaraha waddankeena ka dhacay. Muxuu naga mudan yahay marka? Wuxuu naga mudan yahay meesha in lagu kala tago? Maya. Berritoole mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aan isugu iman doono banaanbax.
Shaafici Shaaciye, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar.